Kuu salaamayaa.
Salaamullaahi calaykum, soo dhowow Nadiifo Yuusuf.
Aad baan kuu salaamayaa adiga iyo asxaabtaba, aad baan u salaamayaa. Horta waxa weeye, maxay ahayd shacab ninkii ahaa xildhibaanka waxa uu wado waxa weeye waad u jeedaa inay yahay wax maaragtay af aanu lahayn aanu uu ku hadlayo. Xataa anigu waxaanba isiri maanta markaa hadalkiisi dhegaystay, ninku waaba xanuunsan yahayba amauba xanuunsan yahayba, because qof mas-uula ama maaragtay dad ka naxaya waxaas ma sameeyo. Laakiin weli haddiiba qofka noocaasa uuba helayo in dhalinyaro u dagaalanto oo dad ayba xabad u qaadaan oo naftooda u huraan, walaal, waaba adduunye gadoonba. Laakiin waxaan ka digayaa weli oo aan ka digayaa oo aan ka digayaa in aan shacab laysku taaban. Balaayadu waxay ku dhahdaa ama guur ama guurso may ahayd wixii la dhihi jira, balaayo huruda lama kiciyo. War shacab ha isku taabanina. Haddaad awood isku haysaan ama aad hubka intaa la eg haysataan ama aad wax iska celin kartaan ciidankan iyo idinka isgalay, waxa kala heshaan baad leedihi. Ninkii dee xabad intuu soo qaatay dhuldada kusoo duulana, wixii uu ka helo wuu helayaa, kii lahaabaana guulaysanaya markastana. Soomaaliduna sideeda walaal, hadalka runta markaad u sheegayso, adigu ama lacag baad qaadatay ama qabiil baad kaa hadlinaya ama dabadhilif baad cid u tahay ama qof baad neceb tahay, waxaasay ku wareegaan. Laakiin xaqiiqdu iyadaa isa soo saarta. Inta badanna Soomaalida markaan fiiriye ani waxaaba ka go-anba nin walba maalinta uu wax noqdo ama maaragtay uu xoogaa dadku isdhahaan waa fiican yahayba, wuxuu ku leeyahay wax laga sheegin kayga yaa xun, wax yaan laga sheegin kan qaldan baabageesi ii ah, hero ii ah, oo cadaabta kugu nin kugu wada haddaad raacayso dee aday kuu taallaa. Laakiin waxaan leeyahay arrinta uu wado Jeesow wax fiican maaha. Isaga maanta hadalladu ku hadlaayeen waaba ninay u dhammaatay oo qastay, waay uu qastay, wuuba xanuunsan yahay. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa in looga wada baxay. Waana kuwaas qof kasta oo maskax aanu lahayn ku socda, dadkiisa isagu ka naxaynin, magaciisa iyo sumcadiisa isagu ilaashan waaye, laakiin noqdo colbakis, noqdo user, waxa weeye meel xun buu ku damayaa, ceeb buu ku damayaa, sharaf dhac buu ku damayaa, dadkiisana gumaad iyo gablan iyo guriba aybay fadhiistaa. Midaasayna tusaysaa nin walba oo la adeegsado ya kuwa xataa idinka soo jeeda ku daro waa la mid. Hadda in Jeesowgaas iyo qolooyinkii airboorka lagama soo degi karo, inta lama tegi karo, sidan hala yeelo oo Xasan Sheikh u haayay mikrofoonka, ma hadli kartid, waktigaa waa dhammaaday, sidan waa dhahay, iyo kuwii taageersanaaba maanta iyaguna waa la mid. Qof kasta oo maskax aanu lahayn ku socdaa wuu ceeboobaa, maradaa ka dhacda. Laakiin waxaan leeyahay shacab ninka taabtaa waa fulay, qof shacab taabtaana meel xun buu ku dameeyaa. Shacabkan sida aad ula dhaqmaysaan deegaankay degan yihiin, waxa weeye haddii been loo sheegay oo iyo wiilashooda ceshan waayeen oo maaragtay ay wax garan waayeen oo iscelin waayeen, haddana geeri iyo gablan maanta iyaga qofkii xumaan ku socday bay agtaallaa. Kuwa dhintana qabiil waxba uma taraya, gurigoodii iyo ilmahoodii baa tabaya. Hooyada wiilkeeda ceshan weydana iyaduu ka dhintay, hadduu ilmo ka tegay ilmihiisibaa maanta raje ah ee agoommo ah oo berri nolol xumo ku dhacaysaa. Waxaa fiican marka naftan waa muhiim, Ilaahay baa qiimeeyey, sharaf bay leedahay, karaamay leedahay, inta ay nooshahayna karaamo leedahay. Maalinta qiyaamaheedu dhaco waxaa u roon inay meel Ilaahay ay khayr ka rajaynayso uu ku dhaco, laakiin meel qof isbaaro aadaya ama qof kaloo walaalkiisa oo uu beer la wadaagay oo xundo la cunayo oo deegaan la yahay raba inuu gumaysto ama xabad ku ridoo laayo wiilka u yaqaanay, waa dhibkeeday leedahay. Waxaan leeyahay idinku sidan aad u dhaqmaysaan u dhaqma. Hadday laakiin sameeyaan dee waxa weye iyagaaba caro ku dhacaysaaba. Markaas waxa weye waa dad raba inay dabar go'aan, waa dad raba in maaragtay caro Ilaahay ku dhacdo. Laakiin inta ayan samaynin sidaa u dhaqma. Iyagana waan uga digaynaa, annagoo shacabkii Soomaaliyeed ah, annagoo ummadii Soomaaliyeed ah, annagoo Soomaali aan kala jeclayn oo jecel wiil walba iyo meel walba inay qurux badnaato, afkooda anoo ku hadlaya inta aan hadlin, waxaan leenahay war dadka shacabka ah ha isku dirnina. Nimankiinan dilaaliinta ah ee guryaha.
Maxay tahay arcudhationku ku jiro ku jira baabuurta xabaddu aanu karin wata, ilmahoodii dibadaha geystay, guryaha dibadaha ka dhistay, akoontiyadu u buuxaan, xaaraanta uga buuxaano. Kollay intaad kafanta ka qaadanaysaan laydina kuna cadaabi doono oo dhimbil idinku noqon doonto. War dadka kale ha dhamaynina. Dadka maaragta nimanka u dagaalamayana waxaan leeyahay, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay. Dhalinyarada ee imaqlaya ee qora u qaadanaya nin isagu gaari ku socda diidan xataa inuu yimaado oo kaala soo dhexadlaya intuu u yeerto weriyayaal arcudation, isagoo koobkii kafeega ahaa iyo kabajiinadii hor taallo, qaboojiyana u shidan yahay, adiga kule orod dagaal aad. War niman yaho, caqligu ha shaqeeyo, Ilaahay ka baqa. Qof kasta oo wax garanayo Ilaahay ka baq baan leeyahay. Marka dhalinyaradana waxaan leeyahay maskaxdiinu ha shaqeyso.
Nadiifa, seed u aragtaa marka dagaalkan? Hawiye siyaasiyiintooda o dhan way ku jireen, laakiin hadda xisaabta hadday xumaatay, Habargidir waxay tiri ani shacabaan ahay, Yaaqbari Weyne ma deganaan karaa? Shaqa ma kuliyi. Abgaal wuxuu yidhi gaal jecel Hawiye maba ahanba, dowladaynu rabaa in lagu dumiyo, madaxweynaha lagu suurad xumeeyo. Mursade wuxuu yidhi aniga awalba digilaan ahaa. Seed u aragtaa?
Sheekadaas waa sheekadii aan maanta sheegayno, waa sheekadii Gooja Cadde, waa sheekadii ninka la yidhaahdo maaragtay Muuse Bixi. Intii uu dadka leynayay meeqa qolaa soo baxday, meeqaa calamo qaadatay, wax la diidaya, meeqa meel ka degtay, meeqa magac baynu maqalnay, meeqa dad baa soo baxay. Waa tiyo kale. Nimankanu waxa weeye qof kasta oo ay ku shaqaysan karaan ama ka caqli liita ama aan fikerayn oo wiilashoodu qiimo lalahayn oo naftoodu qiimo lalahayn oo deegaan dalkooda iyo dadkoodu qiimo lalahayn way adeegsanayaan. Maalintii ay arkaan inay jabeenna waxaweye dabaday ka banaanka waay. Hadday soo guulaystaanna iyagay gumaynayaan. Wixii iyagu ay kusoo dhammaadeen oo kusoo baabi'eenna iyagaa rabaan inay ku libin sheegtaan, waana waxay hore u barteen. Marka waxaan u arkaa anigu dad aan xisaabtamayn oo la rabo in dabka lagu shubo, because bahasha roob la dhaca la dhaho, roobku markuu da'ayo waa aragta sida ay u noosho bababa u leedahay. Roobka hadduu kacono dhulkay daadsan tahay. Marka waa roob la dhac. Dad waxa weeye iyagu yuusara oo la yuusgaraynayo, laakiin dadkoodii iyo qiimahoodii la dilayo. Dadkan adeegsanayana waxa weye hadday u hirgashana isla iyagay berri qabanayaan, because Xasan Sheikh hadda dadkii uu ku kacsan jiray oo wadan jiray oo ku ololeyn jiray oo barkood dilay, maanta xaguu geey? Wuu ka tegay soo maa? Because way uu uga tegay mataqaana, wuxuu uga tegay wax lagu dhinto. Ilaa qofka marka qiimo leeyahay, naftiisu qiimo la leedahay, waxtar leeyahay, xisaabtamaayo, maskax fikeraysaa ku jirto, baad qiimaynaysaa ood wax ku darsanay. Laakiin qofaa og tahay inaad yuusgaraysay, adigaa lagu soo yuusgarayna, marka waa iska moosaysaa. Marka waxaan leeyahay waxay tusaysaa taasu siyaasiyiinta iyo nimanka maanta ina haysta waxa ay inagu haysan jireen iyo waxay wiilasheena ku leyn jireenna way soo bandhigaysaa inay ahayd inay iyagu kolba midkay adeegsan jiraan diri jireen, inayan kana naxayna way soo bandhigaysaa.
Nadiifo, shacabka Hawiye ee degan Yaaq Bariweyne aad bay u cabsanayeen shalay toole sida runta ah, gaar ahaan beesha Gaal Jecel cabsi weyn baa haysay oo waxay islahaayeen 2 sano ka hor dagaalkii dhacay oo shacab iyo waxba aan la isu reebin oo kalaa dhici doonta. Balse laakiin saldhiggaasi marka la qabsaday, ciidamada Maryland oo isbaaradii ay soo afjareen, waxay ma arkayse u ballan qaadeen shacabka in ay amnigooda sugayaan, in hantidooda aan la taaban karin, in cirdigooda aan lagu xadgudbi karin, inaan sidaa xataa loo fiirin karin, ay ammaanka gacanta dowladda Maryland ay ku jiraan, hoosna joogaan. Taa ka waran, macnihii qalbi ahaan maxay dareemayeen shalay iyo
Wiilkii askariga ahaa ee hadlayay ee ciidanka watay baan hadalkiisa aad u dhegaysto, aad ii soo jiitay. Iyagu maanta waxaan hubaa anigu hadday qoladan hadda soo duushay qabsan lahayd inay waxba hambayn lahayn, because qofku marka uu waxa uu ku socdoba ay dulmi tahay, uu qof oo caadifada ku jirtana ay tahay, hadalkiisii waxaa ka muuqatay waad idinkoo afka ilmaha ku wadataan, idinkoo afka wal nin dhan oo xildhibaana afka idinkoo ilmaha ku wadataan oo tuugsanaysaan baad imaan doontaan Xamar, baa maanta hadalladiis ka mid ahayd. Marka taas waxay tusaysaa hadduu guulaysan lahaa oo maaragtay isagu uu ahaan lahaa midka maanta gacan sarreeya, wixii uu samayn lahaa buu horta maanta caddeeyey. Waxa uu usoo duulanaya inuu dal xoreeyo ama dad maaragtay colaad balaayo haysata ka dulqaada ma ahayn, inuu dad baabi'iyo oo qaxiyo oo gumeeyo bay ahayd. Horta maanta isagu markhaanti buu isku furay. Taas waxay marka tusaysaa sida loo kala duwan yahay.
Waxayna tusaysaa sida guusha loo kala heli ogyahay, because waxaa jira walaal karaamo ah. Tan waxay tusaysaa marka akhlaaqda iyo diinta iyo alla kacabsiga iyo wada noolaanshaha iyo horusocodka iyo in maaragtay wax lala qaybsado qofka ogol iyo qofka ogol keliya inuu noolaado oo lasoo adeegsaday. Ilaa qof lasoo adeegsaday meel u socdo iyo waxa uu ulajeedada uu meeshan u weerarayo ma garanayo, laakiin kuwanan waxaa ka muuqata inay garanayaan waxa ay dagaalka u qaadeen oo ah inay deegaankooda wixii dhib ku haya keliya ka qabtaan. Laakiin mid nabad ku jooga, mid business ku fadhiya, mid la degan, mid ogol inuu hadda soo dego aanay iyagu u jeedin, laakiin kii dhibka ku haya ay ka qaadaan. Qoladanuna waxa ay u socoto maba garanayn. Marka meesha ay galaan waa ayaxo, waa sidaasay u marayaan. Marka Ilaahay baa maantay iyagina hadalladoodii baa weli ay isku sii kashifayaan, weli ma gar qaadanayaan.
Waaye, waaye, laakiin Waaye, laakiin isla beesha Gaal Jecel haddaan u noqonno, ma arkayse, waxay codsadeen in ciidamada ay keenayaan ay is soo dhiibayaan, ma arkayse, macnihi inay ku hawlan yihiin iyaga la nabadgeliyo shacab ahaan.
Marka anigu waxaan u arkaa different weyn inuu jiro meesha.
Waa laga yeelay. Ciidankiibaa haddana markii lala hadlay waxay dhaheen annaga meeshaan meel aan ku noolaan karna ama meel aan isu soo dhiibi karna ma ahan, waraabayaal baa jooga, ma arkayse, macnihii irid ha naloo furo. Ciidan soo duulayna intay ka hor yimaadeen bay dhaheen xaggee u socotaan? Ha, wallaahi waa dhammaateen. Marka macnihii in ay kusoo noqdaan odayaasha Gaal Jecel ay dhahaan nimayo annagu mushkuladan shaqo kuma lihin, Daahir Amiin Jeesow iyo waxaan ay wadaan, maleeshiyaadkan Hirshabeelle ka yimaadayna way idinka baxayaan, waddo u fura, annagana shacabkeena inta aan ku nool nahay dowladdiinaan hoos joognaa, ammaankeenna idinka ayaa ka mas-uula, inay dhahaan. Seed u aragtaa? Maxaa keenay taas?
Anigu waxaan u arkaa nimanka weli diidan ee weli caytamaya inay hadda awoodooda arkeen, rabaan inay haddana dib dad usoo kiciyaan, dhalinyaro kale usoo lugooyaan, dagaal kale ay soo qaadaan. Hadday run sheegayaan oo ay ka dhab tahay inay dadkoodu badbaado, inay maaragta qaladka ay galeen maskaxdoodu ay shaqayso, odayadooday dhegaysan lahaayeen. Qof odagoodii dhegaysan waayey haddii jid loo furana waa balaayo kale oo aad rid siisay. Anigu waxaan aaminsanahay oo aan leeyahay qofkii nabad ogolna nabad ha loola qaato, laakiin qof soo duulay welina ku madax adagoo weli sii dhibaatadii halkaa la taagan oo xataa odayadoodii iyo dadkoodii aan dhegaysanayno ogolayn nabad in dadkiisii ay helaan oo odayadoodii iyo shacabkoodii iyo ilmahoodii aan u ogolayn nabadan aan rabnaa nimayo colaada dhiga oo dadkana aan la joogno, wax aan la qaybsano oo idinku kaalaya oo halayn dhaqan celiyo oo waxaan laydinku soo shubay halaydinka shubo, ciidankii iyo dadka ka mid noqda ayan ogolayn. Anigu waxaan u arkaa askartaas inay fidna qaban yihiin, laakiin odayada iyo dadka wanaagga wada iyo kuwa inila degane hadda rabaan walaalayaalow nabad ma rabno leh, kuma raacsanin leh, waxaa looga baahan yahay in intay meel soo istaagaan fagaaro ah ay dhahaan ninkaas ilaa ninka fidnada wada ee wiilashan hadda wax weli sii diidanna dabka kusii shubaya waa ninkaa $50 soo diray. Odayada marka hadday dab ka tahay iyaga nafkooda, dadka deegaanka ah ama odayadan cuqaasha u ah iyaga wiilashooda, inay intay meel soo istaagaan ay dhahaan anagoo afka beesha ku hadlayna ninkaas iyo kuwa haddana diidana nabadda diidan ee ilmaha iyaga iyo deegaanka iyaga iyo meeshaan ka ganacsanaya iyo dadkaan la joognay aan weli ogolayn inay nabad qaataan, annaga bari baan ka nahay, ninkaas waa sharwade, wixii uu watana waa sharwade, oo markaa ummadda la tuso. Laakiin inta la aaminsan yahay oo xaggana laleeyahay nabad baanu rabnaa, nimankiina aan loo jawaabayn, xildhibaankiina uu saa u hadlayo, weli lug baa laaban. Anigu saan u arko waay
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow shalaytoole wuxuu sheegay in ma arkayse laga bilaabo saacaddaasi hal baabuur oo ka gudbi karaa Mayland oo Puntland u gudbi karaa inuusan jirin, ganacsatada la gebagabayn doono gobolka Hiiraan joogta ee Mayland ka soo jeeda, wadadana caws uu ku bixi doono. Cawska ii dambeeye, baabuurtii Raxweyn weli way socotaa, shacabkii Raxweyna hadda Beledweyne dhinaca Gaaljecelka way ku ganacsanayaan hadda aan kula hadlayo. Muxuu u dhamayn laayahay?
In adeer ma dhamayn karo, because kuwan hadda le jidka noo furaa laga yaabaa inuu u adeegsan lahaa, uu rabana inuu adeegsado. Marka odayadaa la rabaa inay ka hortagaan. Odayadu hadday nabad ka shaqaynayaan, Aamiin Jeesow beesha uu ku wado meel fiican maaha, sida uu u hadlayo qof wanaagsan maaha, sida isaguba bannaan buu xumaan lasoo istaago oo ummadii buu iyagii ku diraya oo iyagii buu karaamadii ka qaadaya oo iyagii buu rabaa inuu dadka colaad u geliyo. Shaksi marka intay qancin lahaayeen odayada waxaa looga baahan yahay iyo cuqaashooda iyo caqiladooda iyo waxgaradkooda intay fagaaro yimaadaan siduu isagu u yimi inay ku radiyaan, dhahaan wixii dhib ah Oo ama baabuur loo geysto ama shacab loo, nimankan hadda weli jid noo baneeya leh ba weeye nimanka raba inay wax baabi'iyaan. Anigu nimankaas waaye nimanka aan u arko inay sharwadayaan yihiin. Marka odayada waxaa looga baahan yahay in
Okay.
nimanka waa la hadalay, wayna maqli waayeen. Annagu dad degan baanu nahay, dad walaala waynu nahay, dad isdhalaynu nahay, dad isku deegaanaa nahay. Iyagaa balaayada qabaan, waana banaankaasana ka taagan oo berri wixii dhaca meel loo raaco ay yeeshaan. Sababta haddii wax la gubo ama dad shacaba la laayo, dee inta qabiil dhan oo kale lagu carab burburi lahaa. Marka waxaa la ogyahay odayada inay fagaare ka sheegeen nimanka la raadsanayo la ogyahay isaga nafkiisa inta loogu tago meeshuu joogo lasoo qabanayo, because ninkan waa fidnawade in xilka laga qaado, in hadda tallaabo xildhibaanka xasaanad ma siinayso. Maraykanka hadda waad og tahay nin lacaguu naag uu wax la sameeye siiyey iyo been uu sheegay siiyey sheegay oo lacag loo ururiyey uu tartan ku gelayay si uu qalada u isticmaalay oo isagu waxoogaa damaashaad ku tegey baa xilkii dhan ku waayay, maxkamadna ku aado wax ku xiran. Adeer, marka xasanadu kaama celinayso in aad ummad dhan dhiigoodii ku hanjabto, inaad ku hanjabto dad jid marayo oo masaakiina in la dilo, inaad caytanto oo dhahdo ina intaa inilaayo oo jidka inii galo baad ilkaha kusoo qaadanaysaan. Anigu waxaan aaminsanahay Amiin Jeesow iyo inta la midka ay dowladda ku jirtana in xilka laga qaado, xildhibaanaduna ay fadhiistaan, oo weliba kuwa Mayland kasoo jeeda, kuwa dabadhilifyada Mayland ma sheegayo anigu kuwa ma sheegayo. Laakiin inta laga fadhiisto ninka xilka laga qaado.
Nadiifo.
Iyo odayadoodana waa inay caddeeyaan. Anigu taasaan aaminsanahay.
Nadiifo, haddaan laxankan ma arkayse macnihii Habargidir iyo Abgaal iyo Murursadaha meesha degan aan u noqono, in ay dhahaan annagu Habargidir, inay dhahaan annaga waxaan shaqo kuma lihin, qorina kuma qaadanayno, meeshaan shacabnimaan ku joognaa, ee dowladdan u hoggaansannahay Mayland aan martida u nahay, inay dhahaan taas maxaad ka leedahay? Abgaalna uu yidhaahdo ma arkaysa macnihii Gaal Jecel Hawiye maba
Waa niman caqli badan, waa nimanka yuusgaraynaya waay, kuwii soo diray waay. Marka way caqli badan, iyagu waxay rabaan inay shaatigoodii dhaqdaan, shaatigoodii bay dhaqdaan. Waa raganimo. Qofka hadduu intuu ku yuusgarayo marka arkay inaadan faa'iido keenin ee aad banjartay uu banaanka kaa istaago, dee adaa ceebaysan. Anigu adaan ku arkay, aniga aadana oo gadaal kaa taagan oo ku bushgaraynaya, adigaa lagu arkaa inaad qof kusii durkayso, laakiin qofkan gadaash kaasoo riixaya lama arkaynin, waa kaa istaaga. Marka waa raganimo, waa dad arkay markay arkeen awoodda jitaabiyeen, arkeen dadkii ay soo
Laakiin Daahir Amiin Jesow Daahir Amiin Jeesow annaga macnihii RRA hadday nagu soo kacday lama sinine, Hawiya annagana macnihii soo kicinaynaa uu lahaa shalay USC aawey.
De midda ay hadda ku banja hadda isaga ceebeeyeen, isaga keliya ma ceebeyn, qabiilkiisii oo dhan bay hadda damage gaarsiiyeen oo waxay ka dhigeen wax aan iyaga ka tirsanay, iyagu iska yaacayay, lasoo yuusgareeyey, shalana xilka lagu koray. Amiin Jeesow caqli xumadiisa iyo qabiilkiisa, anigu waxaan la yaabanahay qabiilkiisa maxaa ku dhacay. Amiin Jeesow shalay isagaa qiray, adduunku annagoo dhanna waynu ogeyn in kuraas lagu koray gabdhahoodii dhiigoodii, isagana afkiisu ka caddeeyey. Maantana isagii baa karaamadiisii iyo sharaftiisii iyo wiilashoodii baa god loo diray oo waxaa la rabay in wax lagu qabsado. Markii arrintii socon weydana waa looga baxay oo waa kuwa iyagu nabad bay ogol yihiin, waxay kuleeyihiin anigu walaalow rabsho ma wado. Marka yaa ceebaysan?
Hadda ogow dadka sidaasi dhahaya waa Habar Gidirtii ma arkayse dhulkan 30 sano kusoo duushayba hadda waxay leedahay annaga nabadaan rabnaa, qori kuma qaadanayno meeshaan shacabnimaan waxaana kuma jirno, iyagiyaa leh.
weli Ka Isaga ilaa intaa inla deganaay ka ab meeshaas ka ganacsanaya, caanaha keenaya, hilibka keenayana waa ninka maanta waxaa aragta ku hadlayay. Odayada marka waxaa laga rabaa sidaa haddii loo fashilay oo looga baxay oo shalana dhib ka aragtay iyagoo loo geystay, ay weli haddana Hawiyaa nahay iyo kanaana wata ay lahaayeen, dadkiina banaanka ka wada istaageen oo qolana dhahday annaga nagama tirsana oo maba ahaba, qolo kalena dhahda walaalayaalow anigu nimankaas haddaad dilaynaysan hadday ini soo weeraraya idinka ini talaa, anigu nabad baan rabaa. Waa dad caqli badan ilmahooda iyo maskaxdooda, waana dad wax qiimeynaya. Qofka haddee waa inaa xeeladaysato, waa meesha loo baahan yahay. Markaad aragto inaan wixii aad rabta kuu soconayn waa la xeeladaystaa, caadi waay. Markaad guulaysan kartana waa la guulaystaa. Laakiin ninka waxaa ka muuqata inuu caqli lahayn.
Laakiin Gaal Jecel Hiiraan uu degan yahay, Shabeellada Dhexena uu degan yahay, Jawhar aad buu u degan yahay. Laakiin Jawhar ma arkayse aroos markay dhiganayaan Abgaal aan u ogolaanin xataa ma dhigan karaan. Haddii marka macnihii matalaad iyo dhul ay raadinayaan meesha ay degan yihiin, horta macnihii in ay Abgaalka wax la qaybsadaan soo ma ahayn, ay la xisaabtamaan?
De ina adeer kuwii ay la qaybsan lahaayeen waaye kuwa soo dirayaba. Marka waad ujeedaa dad la haysto waay. Halkaa waxaa ka muuqata in la haysto.
Raggii wax ka qaban lahaa ama wax ka bedeli lahaa ama maaragtay maskax keeni lahaa ama u xisaabtami lahaana waa ninkaa marna dhahaya kursigaa nala ku koray, marna isagiiba lasoo adeegsanaya, marna tuuto xiranaya, marna idaacadda keeno saa aragta u hadla.
Hadda laakiin Abgaal Hadda laakiin Abgaal Jawharna ma arkaysa macnihii kula in Gaaljecel ay kula xisaabtamaan way diideen. Yaaqbari weynadan hadda ma arkaysa la joogana waxay dhaheen Gaaljecel Hawiye maba ahanba, dowladaynu duminayaa.
Taasaa ku filanba, wallahi taasaa ku filan. Marka odayadaa laga rabaa inay ka dhidhiyaan dadka. Dad waxgaraday leeyihiin, aqoon-yahanay leeyihiin, culimay leeyihiin, dad oo mada cuqaalo u ah oo talada u gooyay leeyihiin. Kolley dadkoodaa la rabaa inay miidiyaha sida waxaan waa bahdil, dhinac waa lagu bahdilayaa, dhinac waa lasoo adeegsaday. Wiilashoodii hadda dhinta maxay ku dhinteen? Ilmahooda agoontinimo maxay ku agoontinimoobay? Meeshuu gar qaadan lahaa waxa aragta kusii hadlaya, colaad buu usii samaynaya. Marka waxaa la rabaa inay iyaguna si miidiyaha intay yimaadaan ay halkaa ka caddeeyaan si berri wixii dhaca aan iyaga loogu raaco loogu aanayn. Ilaa hadday aamusaan berri, haddii kuwan hadda jidka noo baneeyalay iyo ninkaa weli hanjabaya ay intay waa geli karaan meelaha, intay galaan baabuur ama dad shacaba wax yeelaan, cara ka dhalanaysa, shacab kalaa loo dhibaataynaya. Laakiin hadday odayadu hadda ka hadlaan arrintaa ma dhacayso, moogta.
Guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda degmada Jalalaqsi ee maamulka Hirshabeelle ayaa ma arkaysa saldhigan isbaarada shalay ciidamada Mayland ay qabsadeen fadhiyey iyo sarkaal kaga sarreeyey. Haddiiba isbaaro ay u kulul yihiin, maxaa u diiday Jawhar inay isbaaro dhigtaan oo maamulkaasina iyagu ka mid ka ah, dadkoodana ay degan yihiin markay meeshaan la soo aadayaan?
Ma dhiganayaanoo meeshaas dee waxay og yihiin dad aan idihinidan soo diraya meeshaa jooga.
Maya, hadda isbaarooyin Fiiri, Shabeellada Dhexe isbaarooyin way yaalaan. Maxay may dhigtaan meesha hadday isbaaro u kulul yihiin?
Ma dhigan karaan. Waxaynu u dhiganaynaan kuu sheegaa, meeshaas dadka iyaga adeegsanaya iskale. Ninka ku adeegsan adiga hadda qof kuu shaqaynaya oo shaqaale kuu ah, wixii aadan alaabtaa iibi dihin ma iibin karaa? Ma iibin karaa qof kuu shaqaynaya? Maya, soo maa? Qof marka iyagu dad bay hadda shaqaale u yihiin sida ka muuqata, dadkay u shaqaynayeen baana meeshaas la degan oo iyaga haysta. Marka kuwaas waxay rabaan meelo kale, laakiin ay og yihiin awoodda jirta, meel waxay ku jitaabiyaan bay rabaan. Waa jitaabadii bay iyagu noqdeen. Marka iyagii baa waxay noqdeen dadkii lagu jitaabinayay, dadkii layska soo hormarinayay. Weliba waxaa laga galay oo lasoo maray haddii hadda jiri iyaga ah ama qolo oo ilaa qolo kasta way leedahay dad jiri ah ama dhalinyaro lasoo abaabulay, xogaha hoos laga soo dhisay oo qoryo soo qaatay, ay wax qasi lahaayeen oo dagaal qaaday, caqli bay aan lahayd. Laakiin waxaa laga soo maray ninkii dhammaa ee xildhibaanka u ahaa ee ummadda Soomaaliyeedna magaceeda watay, iyagana madaxda u ahaayo, beesha dhan kursigooda ku fadhiyey, beel dhan haddii ogow bee ilaa dadku ummaddu ma yaree. Marka waa karaamo xumo iyagaa marka laga rabaa inay iska dhaqaan. Laakiin inta ay hooska wax ka wadwadaanoo meel hoose ku wareegayaan oo ay diidayaan inay intay soo fadhiistaan runta isaga iyo inta la socota runta u sheegaan, kuwa soo dirsanayana markaa candhufadooda dib bay u laqayaan, isaguna runtu arkaya. Laakiin inta tolkiis ay hoos ka wadwadaan wax oo iyagu weli kala gabanayaan inay runta u sheegaan oo qabsadaan oo ay qabtaan, ilaa walaalkaa mar buu kaaga baahan yahay inaad cadaabta ka celiso, mar buu kaaga baahan yahay.
Way ciidamadan isbaarada macnihii maleeshiyaadkan dhiganayay oo hadda duurka galay, haddii odayaashii macnihii ay yimaadeen Mayland, dowladda ay u sheegeen in ay soo dhiibayaan, maadaama deegaanka inay iyagu iska leeyihiin ay u dhimanayaan ay sheeganayeen, haddii la yidhi kaalaya deegaankiinni isu soo dhiiba, iskuma aaminayno, Hirshabeellaan macnihi isku shubayna, maxay u dheheen hadday deegaanka leeyihiin? Maxaa Hirshabeelle u diray?
Dee waxa u diray inayan lahayn bay ogyihiin meeshan, inayan lahayn oo qalad ku imaadeen bay ogyihiin. Midda labaad, waxay og yihiin hadday isa soo dhiibaan oo ay halkan iska dhiibaan meeshii shalay ay lahaayeen annagaa leh, dad isa soo dhiibay hadday noqdaan, waxaa ku caddaanaysa wixii uu sheeganayay. Oo waxaa laga yaabaa isaga inuu la hadlayo oo leeyahay ilaa isaga waa weli hanjabaye, haddaad isdhiibtaan. Ilaa qofku markuu isa soo dhiibo, qofaan meesha lahayn oo la qabsaday waay oo maaragtay meel aadan lahayn baad isku dhiibi kartaa, laakiin meelaad leedahay adigu isma dhiibaysid, moogta. Marka labadaa arrimoodba way ku jirtaa inay marka cabsanayaan in hadday isdhiibaan ay wixii ay sheeganayeen baa halkaa ku fashilmaysa. Midda labaadna waxay og yihiin inay qalad ku socdeen, ceebaysan yihiin iyagiyo laisa soo dhiibayoo maaragtay kaamiradii haysana, taasna meesha way ku jirtaa. Welina fitnadii ma dhammaano, dee ninkii soo diray baa weli hanjabaya waxa aragta ku hadlaya.
Laakiin anigu meesha aan leeyahay ama guriga aan leeyahay, haddii ma arkaysa macnihii lasoo weeraro, Yacni iskuma dhiibayo meesha, ma arkayse, macnihi aanan lahayn, yacni Hiiraan ma aadayo. Waayo hadday, ma arkayse, macnihi dhulkan leeyihiin, haba u dhintaan aysan isdhiibin, maxay Hiiraan ugu noqdeen?
Hiiraan waa meesha ay wax ku leeyihiin, dee deegaan ahaan bay ku leeyihiin, soo ma? Laakiin meel aanay lahayn bay hadda soo weerareen. Waxay u soo weerareen iyo reasonkay u soo weerareen wax iska cad.
Laakiin way sheeganayeen soomaan Annagaa iskalay lahaayeen.
Hadda sheegashada waxay ahayd dad baa soo diray, xoog inay ku qabsadaan bay rabeen. Sababta ah waa qoladan Habargidirba soo kuwii markii muxuu ahaa Baraawe, waad ogeed waxay dhahayeen gabdho yaryar xataa oo aan qaan gaarin oo weli la guursan xataa media way keeneen. Marka waa ku day ku qabso ku qadmaysida, ma maqash? Ku qabso ku qadmaysida.
Habargidir Habargidir Eelaay Baraaw malay dhahayeen iyaga iyo gabdhahooda iyo odayaashooda buura kaba sooma dhaafi karaan.
Yes, ku qabso marka waa ku day waay.
Xaggey hadalladaas xaggey ku dambeeyeen hadalladaas?
Ku day waaye, waa lagu dayaayey in miidiyaha la marsado, in maaragta dagaal iyo hadal laysku daro. Ka dambe wixii waa socon waayeen. Reality, the reality, reality is reality. Realitygi baa soo baxay, runtii baa caddaatay inayan lahayn bay arkeen, gacmahay dhiibteen. Marka meel aadan lahayn marka horeeto haddaad og tahay oo islahayd dadkan waad qabsan kartaa, marka hore waa isku dayeysaa. Isku daygaas laakiin labuu noqonaa: inaad guulaysato, inaad guul daraysato. Way ku guul daraysteen, ka dambena saasay saaxiga u keeneen. Kuwanuna isku day bay ahaayeen, laakiin deegaan ahaan meeshii ay lahaayeen markii isku dayu socon waaye, dee meeshaad lahayd baad u fakanaysaa. Intaad meeshii aad ku soo duushay oo aad shala sheeganaysay oo lagugu dilay, haddana aad ku noqon lahayd lahayste ood ku noqon lahayd mid isku soo dhiibay. Ilaa hadda markay isa soo dhiibaan caana looma shubaayo, iyaga sida shacabka loolama dhaqmaayo, meel baa la geynaya. Ilaa intada isa soo dhiibaan qoryaha lagama qaaday, magaalada laguma sii daynayo, moogta? Ilaa waa niman soo duulay, waxay yihiin lama oge. Waa in meel la geeyo, meel lagu xerayo, la waraysto, iyaga nafkooda sir laga raadsado. Maxay ahayd? Ilaa qof isa soo dhiibay oo lasoo qabtay xataa jirkiisa loo nabadgeliyay, laakiin waxyaabo kale, xog kale laga raadinaya.
Waay.
Ilaa qofka intaad soo qabato ma dhahayso suuqa iska gale.
Waay, laakiin Isbaaradan weyn mar walba dhibaato ay geystaan, dadka ay xanuunsadaan, waa la weerari jiray, duurkay geli jireen, way soo carari jireen ee way kusoo noqon jireen. Sababta keentay maxay tahay hadda? Yacni inkastoo 360 digrii ay xidheen ciidamada Mayland, sababta keentay maxay tahay wakhtigan gaaban inay ka quustaan, ay dhahaan meeshaan waraabayaal baa yimaaday, nolol damba nooma ahaanin, waa inaan Hiiraan ka soo soko marin? Sababta ay u dhaheen maxay tahay nimankii isbaarada?
Anigu maanta markaan xaaladda fiiriyey oo ilaa shalay wax qiyaasay, waxaa ii soo baxday meesha macakuwiinu ay dabadhilifka u ahaayeen oo laga soo diraayay dadka nabadana ay kala ahayd, dadkii maalin walba weerarayana u ahayd guriga ay ku dhuntaan, inay meesha maanta la qabsado tahay. Realityga anigu kama gabanayo. Meesha waxay ahayd meel maaragtay dhuxul dambe suwan, dhuxul dambe suwan. Miyaad garanaysaa markaa ku istaagtaad gubanay, moogta? Dhuxul dambe suwan bay ahayd meeshii marka ubuucda ahayd oo wax laga qasaayey. Maba ahayn baxamar iyo dhinaca meesha wax laga qasaayey isku xiraaleenku marna lalahaa orday duule bal soo jitaabiya maantay. Markay soo cararaana iyagu iska dhigaya dad wax xalinaya, laakiin aan waxba xalinayna, wax fidnaynaya. Meesha maanta la qabtay ahayd. Anigu waxaan leeyahay xataa askartii joogtay halkaas qoryaha ka dhiga, because ma ahayn askar daacada, ma ahayn dad maaragtay dadka u shaqaynaya. Waxay ahaayeen guruub isku xidhan, ilaa kuwa halkaa kasoo duulay, kuwa Xamar jooga, kuwa idinka soo jeeda, waxaasoo dhan waxay ahaayeen kuwa isbaarada dhigta, dad isku xidhan bay ahayn. Tiibaa maantay ay quus ka istaageen. Ilaa rag baa imaaday hadda ka hor, xataa haddii loo daayana inay sidii u xisaabtamaynin oo sidii maaragtay arrintu ahaanayn bay arkeen. Marka waa kashifaad, laakiin meeshu waxay aniga aan u arkaa inay ahayd dhuxul dambe suwan, meesha laydinka baabi'inayo. Isbaaraduba ka dhammaan weydo, qaaxu ka dhammaan waayo, balaayadu ka socotaba walaa xeradaasay ahayd. Xeradaas Gordon may ahayd magaceed muxuu ah? Xeradaas fidna ahayd realitiga. Marka xerada waa way safeyn badan ay baahan tahay.
Maya, Maya, laakiin Maya, laakiin mar walba ay kusoo noqon jireen hadda, laakiin 24 saac gudahooda iyo wax ka yar inay dhahaan meeshaan waraabayaal baa soo galay, dib dambe looguma noolaan karo.
In wax ku hareen. Hadda maxay soo noqonayaan? Meesha ay ku gaban jireenoo oo ay ugu soo noqon jireenoo farmeeshinka gudbin jirtayoo mar walba maaragtay xilligan baa meeshaa la weerari karaa imaada dhihi jirtay, halkaasay ahayd. De meeshii adi gurigii aad u hoyanaysa haddii la dumiyo ma imaanaysaa?
Waay.
Waa maya.
Waay.
Waa inaad meelaad seexata raad.
Shacabkii Gaaljecelka ee meesha deganaa iyo Hawiyaha wadnaha farta ku haayay oo lahaa qax iyo dhac iyo boob haddaa kow lugaha la gasheen. Laakiin markii dambe, ma arkaysa, macnihii amnigooda loo ballan qaaday, nabad ay ku ladeen, haddana ay ku joogaan, qalbigooda muxuu dareemayaa?
Qalbigooda wuxuu dareemayaa inay qalad ku jireen. Hadday dad xisaab dadka weliba markaad rag tahay, waa og tahay colaadda aad wadaan iyo sidaad u abaabulaysaan iyo meelaha aad ka soo wadaan iyo wixii aad wadeen, wixii aad waday. Markii dadkii aad ku waday ay adiga ku soo dhaweeyaan, karaamo xumay kugu noqone. Adduunkay waxay kuu tusaysaa inaad qof maaragtay fidno waday oo laga raayay oo qaysto, because waxay dhihi lahayn waa kanoo waxay adduunka ka iibiyaan bay heli lahayn. Laakiin maanta iyagii baa la iibiyey. Dhinac waxa weye iyagii baa duuleen, dhinac iyagii baa wiilashoodii la dilay, dhinac iyagii balaayada waday baa haddana nabad la siiyo, la ilaalinayo oo inta midiya loo soo istaaga la yidhi nabad ku seexda. Dhinac walbaa laga dilay. Marka waxay dareemayaan yaxyax, waxay dareemayaan qalbi jab. Waxaana u dhaami lahayd maanta waxay leeyihin ilaahu maxay idin libeelqaysan waaye. Reality saas waay. Marka waxay dareemayaan farxad ma ahee, nabad waa dareemayaan, laakiin haddana ciil kalaa u dheer, because adiguba iska soo qaad, adigu ma adoo fidno usoo kacday markii lagu yidhaahdo soo fariiso oo cunto lagu shubo oo adiga dhan yaxyaxaa dareemi qofkii aad kusoo duushay oo haddana kusoo dhaweynayo, adduunkana lagaa daawanayo, maantana wax qarsoon male, moogta. Marka karaamo xumay dareemayaan iyo wallahi qalbi jab ay maanta jeclaan lahaayeen in markii xabaddu bilaabatay waxay iibiyaan helaan.
Ugu dambayntii marka dhanka dumarka haddaan u noqono, adinka dumarka haddaad tihiin, hooyooyin baad tihiin, dadka waad u dhaxaysaan, wanaagga inaad guubaabisaan weeye. Xeradaasi markii la galaayey, gabdho Soomaaliyeed oo ma arkaysa meeshaasi isbaaraystayaasha la joogay baa jiray oo macnihii cunto u karinaayey, u alalaasayey, ma arkayse macnihii markii dambena markii meeshaasi la galay iyagoo jiifjiifa kulli macnihii way la carareen. Dumarka kaalintooda ka warrantaasi wanaaggaa lagu ogaa.
In adeer Dumarka kaalintooda waxa weeye gabadha halkaas colaad abaabulaysa, rabto wiil inuu dhinto, rabto in maaragtay ummad la baabi'iyo, inay dhiig iyo iyadoo hooyaa dhiig kor istaagto, wiil galgalanaya ama wiil nafta ka baxayso fiiriso, garab istaagan. Waxa weeye dee gurigay ka timi waay. Qofku maxaa la yidhi, geed walbiba dheecaankiisu dhalaa. Geedka sunta ahi miro macaan ma ka guran kartaa? Waa maya. Miro kasta hadduu leeyahay mirihiisii unbaa kasoo baxaya suntaha. Marka waxa weeye guriga ay ka timi iyo ninka qabay iyo meesha waalidkii iyo wixii ay ka timi, wixii ay ahaayeen bay iyaduna noqonaysaa. Intaasna waaye waxa maanta taagan. Kuwan marka la laynayo, kuwan soo duulaya iyo naagahanu waa same, waa same. Laakiin hooyada qiimaha leh iyada iyo wiilkeeda iyo odageedu ma ogola, mana waana ka xun yihiin.
Waay, Ugu dambayntii, Nadiifoy, daqiiqadda ugu dambaysaan ku siinaya oo ku fasaxaya waqtiga kulaalaya. Sideed u aragtaa dowladda Maryland waxay go'aan ku gaadhay shacab nuucu doonaa aada in la nabadgeliyo, ma arkayse macnihii walaalkiis xataa hadduu dagaal ku jiro, laakiin nin qori wataa aan deegaanka u dhalanin in aan lagu arkin, haddii la arkana aragtida lagu toogto. Go'aankaasi dowladda Maryland ay qaadatay sideed u aragtaa? Masaxay mise waa qaldan?
Aad baan usoo dhaweynaya, aad baan usoo dhaweynaya. Anigu waxaanba taagnahayba qoray nin wata, xataa kuwan hadda soo may diidin inay isa soo dhiibaan, soo may weli fidna ma xataa waxaan leeyahay irid la siin, meeshooda ha lagu laayo, because waa fidna qabayaal. Laakiin shacabka iyo qofkii nabad raba oo intuu fidno bilaabay, fidnadii arkay faa'iidada ay leedahay, gacanta soo taagay, yiri bes waay oo walaalayaal waa qaldamay, ilaa ilaahay baan qaldamin, bini aadamku kulli bini aadan khadaa'in baa layidhi, wuu qaldamaya. Qofkii intuu qalad galay qaladkiisi arkay oo yidhi walaalayaal waa qaldamay, waana kanaa qoragiina waan dhigay, ana gacmahan taagay, oo isagu iskiis isu keenay oo nabad arkay oo maskaxdiisi dib u shaqayso, arkay wixii uu socday inay fidno ahaayeen, fidnadiina miraheedii helay, kaas haa shacabka haa. Laakiin ninka diida in isagoo nabad loogu baaqay nabadda qaato, iyo nin qorayba u soo qaatay isagoon ku soo gaarin, baasuukayaal maahe diyaarada intaad geysaan maydkooda waraan leeyahay. Aad baan usoo dhaweynaya, waana ku taageeraya. Anigu warka ma meel kastana inay sidaas samayso oo qof qoray wata ama isbaaro dhiganaya ama nabad inta loogu baaqay nabadii diiday, adeer intuuyan ilaa qofkan markuu nabad diido aduu kugu soo maqan yahay, intuuyan kusoo gaaray marka dil. That's reality. In layska qabto oo tallaabada ay qaadaan waan soo dhaweynaya, laakiin shacabka iyo qofkii nabadii qaladkii u gala kasoo noqda oo isla markaa hadee markii loo baaqo waay, markii loo baaqo waay, markay danta kuu rijoogto aan kusoo qabto ama adoo isoo xabadanaysa intaan ku ama ku dhaawaco ama maxay ahayd kaa xog bato, aad markaa qorgii tuurto aan kusoo qabto, adeerkaas xataa nafkiisa anigu ma aaminsanin in la daayo, because dantaa u run sheegtay. Laakiin markaan intaan kaa raayo, waana sheekada ay reer Laasacaano maanta ku caana maalaya adduunka. Horta sideedaba fiiri, hadda fiiri meesha la yidhaahdo Falastiin.
Meeqa adduunka dadka u weynaa Maraykan iyo Yuhuud baa isu raacday. Nimanka wiilasha yaryar waa cagacad yihiin. Haddana waa aragtaa adeer, runta iyo Ilaahay markaad adigu dulmi aadan wadin, guusha malaa'igaadan arkayn baa ku garab taagan. Keligaa haddaad tahay, malaa'ig baa ku garab taagan. Marka anigu waa aaminsanahay, waana soo dhaweynaya, waana ku taageeraya meel kasta, meel kastoo Soomaaliya ka midana oo dulmi lagu aado oo qof dulmi ku soo socda arkana yayba sugin baan leeyahay. Waana soo dhaweynaya, aad baana ugu taageeraya, aad baana ugu ducaynaya, aad baana usoo dhaweynaya arrintaa. Waa inta ay jirto arrintaasuna maalin walba waa ka hadlaa. Hadda habeenkii baanba shaqo ka soo baxayo, waaba iselaa, waan taageeraa maahe, 100% baan taageeraa. Haddii laygu nicday, haddii laygu jaa, I don't care. Ani adeer, anigu qaran baan rabaa iyo ummad nabad qabta.
Aad baad u mahadsan tahay walaalayaal. Taasi waxay ahayd Nadiifo Yuusuf Qaran oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation subaxnimadan Jimcaha ee Aqbari Weyne brogaraamkaasi inoogu warramaysay. Way mahadsan tahay.
Nabada nabadu nabadan nabada la waaye, nolihii ku noolaa nabadiga dhexdii gashay, nabaday ku naawilay. Nabada nabadu nabadan nabada la waaye, nolihii ku noolaa nabadiga dhexdii gashay, nabaday ku naawilay.
Nimcada lama naco, naqdogle lama ifo, nacaskaan garanine, naanabku gabayo, nadiifoy qarankii dalkayga. Nimcada lama naco, naqdogle lama ifo, nacaskaan garanine, naanabku gabayo, nadiifoy qarankii dalkayga.
Wuxuu nuxuusku raadshaa naxligana walaaqa nambarada garaaca, nasashada u diida nadiifoy neeftaad ku dhajisaa. Wuxuu nuxuusku raadshaa naxligana walaaqa nambarada garaaca, nasashada u diida nadiifoy neeftaad ku dhajisaa. Manaag baa kula dhigan miclaad la hadashaa, nusqaankiisa wadaadiyo ninnima dhaafiyo nadiifoy nuurkii baxayay minkar baad u dhigantaa.
Ninkar, ninkar, ninkar baad u dhigantaa, nayaa la oran karin, nadiifoy nagaha urone, ninkar baad u dhigantaa.
Manaag baa kula dhigan miclaad la hadashaa, nusqaankiisa wadaadiyo ninnima dhaafiyo nadiifoy nuurkii baxayay minkar baad u dhigantaa.
Ninkar, ninkar, ninkar baad u dhigantaa, nayaa la oran karin, nadiifoy nagaha urone, ninkar baad u dhigantaa.
Manaag baa kula dhigan miclaad la hadashaa, nusqaankiisa wadaadiyo ninnima dhaafiyo nadiifoy nuurkii baxayay minkar baad u dhigantaa.